Iyadoo dhowaan Xildhibaan Cabdiraxmaan Jaabir oo ka mid a golaha wakiilada Puntland uu sheegay inuu jiro mooshin xukuumadda ay ka wado guddoonka golaha baarlamaanka, Cabdixakiin Dhoobe ayaa qaar ka mid a odayaasha waxgaradka iyo nabadoonnada degmada Xingalool oo warbaahinta la hadlay waxa ay ka digeen mooshin laga keeno guddoonka golaha baarlamaanka iyo isqabqabsi siyaasadeed oo kasoo cusboonaada Puntland. Odayaashu waxay xukuumadda ku eedeeyeen inay dabada ka riixayso mooshinka ka dhanka guddoonka sare ee golaha wakiilada Puntland. Waa sida ay hadalka u dhigeen.
Annagu waxaanu leenahay kelmad, waxaan leenahay maamulka oo madaxweynuhu kow ka yahay, iyadoonay ceebi jirin, iyadoo aanan ceeb iyo xumaan midna annagu ku ahayn, waxaanu ku leenahay, sida aad garanayso madaxweyne, mas-uuliyiintii kula shaqayn lahayd iyo kuwii howlaha ugu muhiimsan shalay iyo doraad qabtay, haddii maanta hortaada lagu dilo ama dilkooda lagugu aaneeyo inaadba adigu qayb ka tahay, dowladda aad madaxda ka tahay jiri mayso. Ayaa waxaa jira saddex dhardhaar oo Puntland ah oo mas-uuliyiinta ugu sarraysa ah oo la qaybsaday markii dowladda Puntland la dhisanayay, oo qolo walba la siiyey kursi loo gartay oo la yidhi waa ay ku beegan yihiin. Laba kursi ilaa maanta la doorto, ilaa maanta xilku ka dhammaado lama taabto, sidooda ayay stable u yihiin. Kursi baa wuxuu yahay balooni, balooni kubad lagu cayaaro buu yahay oo iisoo laadan ku laadea. Aad baanu uga xunnahay, aad baanu uga xunnahay, aad baanu tan hadda la wado iyo kuwii ka horreeyaba aad baanu uga xumayn oo uga xunnahay. Laakiin hadda waana soo karto, sabirkii waa naga dhammaaday, waa naga dhammaanaya. Waxaan leenahay arrintaa waxaa laga bedelo.
Waxyaabahaasu waxyaaba in badan soo noqnoqonayay bay ahaayeen, kuna soo noqnoqonayay kursiga golaha wakiilada ee Puntland. Kursiyada kale kuma soo noqnoqdo. Nin kasta oo kursigaa fadhiista oo ka tirsan gobol Sanaag taasaa ku timaada. Waxaan leenahay arrintaasi in badan bay soo noqnoqotay. Wixii hore waa la iskaga dulqaadanayay. Inta u badanna waxaa waday oo hawshaa ka dambeysay oo cid isla reerka ah kusoo riixasay waa xukuumadda. Waxaan leenahay arrintaa halaga oo halaga dib ha looga fiirsado. Arrintaasi arrin na qancinaysa maaha, arrin aan u dulqaadanana maaha, arrin beesha iyo degaanku ay, maxaan ku dhahay, sidii hore loogu dulqaadan jiray maanta loogu haddii la dayn waayo oo maalin walba ay taasoo kale ay dhacdo, dee wixii la isku darsaday oo Puntland lagu dhistay.
Run ahaantii waxa weeyaan waxaa baraarujin annagana siiyey. Awal de waxbaanu maqlaynay haddaanu nahay beeshan gobolka Sanaag, waxbaanu maqlaynay kursiga beesha Sanaagna inay haddii Eebbe idinkeedi leeyahay uu yahay kubad lagu cayaaro, marba gar loo tuuro oo subaxba ninkii danta laga arki waayo laga tuuro. Waanu ogeyn, laakiin haddeer waxaa moodaa dadka arrintaasi aad bay usoo kartay. Waxaana runtii baraarujinteeda sameeyey oo shalay sheegay talada ka soo socota ninka la yidhaahdo Xildhibaan Jaabiri, caaqilna ah, yaa wuxuu ka caddeeyey ismada hortooda iyo golaha degaankaba. Wuxuu ka caddeeyey shirkii in golaha shacabka gacmaha lagula jiro. Awal waxaaba xukuumaddaa kula jiri jirtaye, hadda ay dad ganacsadayaala iyo tijaar iyo dowladda oo isbahaysigaasi inuu gacanta kula jiro, in haddii ebeedankii golaha shacabka la dumiyo oo aan haddii ebeedankeedi leeyahay faraha lagala bixin oo taladooda iyaga loo dayn ayaa meesha ka muuqatay. Isagana runtii waa u mahad celinaynaa dhibaatadaa soo socota oo uu sheegay, isimadana uu hortooda ka sheegay, oo isimaduna inay feeyiga gaara u lahaadaan oo ay ogaadaan in aan Puntland deganaansho la'aan lagu wado, deganaansho la'aan lagu wado. Runtii waxa weeyaan Xildhibaan Dhoobo wixii uu shalay u taray Puntland nin walbiba wuu ka dheregsan yahay. Shalay Puntland wuxuu u galay.
Maxamed Xaliye, SBC, magaalada Xingalool.
Shirkadda isgaarsiinta ee Golis Telecom iyo adeegga dirista fariin wadareedyada ee Dhambaal. Dhambaal wuxuu macaamiisha u sahlayaa inay hal mar boqolaal qof fariimo wargelin ah u diri karaan. Si gaar ah wuxuu adeeggani u anfacayaa shirkadaha waaweyn, dowladda, hay-adaha caalamiga ah, kuwa maxalliga ah, jaamacadaha iyo iskuullada. Si aad uga mid noqotid macaamiisha isticmaala adeegga Dhambaal, booqo xarunta kuugu dhow ee shirkadda Golis Telecom, buuxi foomka isdiiwaangelinta ee adeegga Dhambaal, kadibna hel IP address, user ID iyo password khaas ah oo kuu sahlaya inaad isticmaashid adeegga Dhambaal. Si aad u isticmaashid adeegga Dhambaal, fadlan macmiil raac tilmaamaha soo socda. Soo kici browserka aad internetka ka gashid, khaanadda ciwaanka ku qor IP addresskaaga, geli sumadaada user ID, sii raaci tirasiraadkaaga password, dabadeed guji login. Waxaa kuu soo bixi doonta wajahadda hore ee adeegga Dhambaal. Guji halka ay ku qoran tahay bulk SMS.
Sii taabo Send Quick SMS. Geli lambarrada aad doonaysid inaad dhambaalka u dirtid, qor fariintaada. Ugu dambayntana taabo batanka ay ku qoran tahay Send. Faahfaahin dheeri ah oo ku saabsan adeegga Dhambaal, wac 121 oo ah xafiiska qancinta macaamiisha ee Golis Telecom. Golis Telecom, haqabtiraha baahida isgaarsiinta.